Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay tegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo caasimadaha dowlad goboleedyada. Madaxweyne Deni ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay intii lagu guda jiray shirka golaha wasiirada Puntland oo uu shirgudoominayay madaxweynuhu, kaasi oo ka dhacay qasriga Madaxtooyada Puntland.
Runtii shirku wuxuu soo bandhigay oo xukuumadda uu soo jeediyey in gogol nabadeed la qabto, in dalka oo marxalad siyaasadeed oo cakiran ku jira laga saaro, inay dowladda Puntland ay gogol dhigto Garoowe. Waan aqbalnay, horena waan u aqbalnay, haddana waxaan ku celinaynaa annagoo golihii ah inaan aqbalnay inaan gogoshaas dhigno. Waxaan sidoo kale goluhu isla gartay inaan aniga iyo wafdi aan hogaaminayo aan ku tagno caasimadda dalka iyo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliyeed, si aan gogol xaar ugu samayno inay gogoshaasi miro dhasho, laga soo qayb galo, lagu booriyo in marxaladdan Soomaaliya waxay dadka ka sugayso ay laga helo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa sidii gogoshii wadatashiga ee Puntland u qabsoontay una hirgashay in gogoshaasna ay u qabsoonto una hirgasho haddii Ilaahay idinka dhigo. Waana ku rajo weynnahay xukuumad ahaan inaan aanan waxba hakran doonin, diyaarna u nahay inaan kaalinta nagaga aadan sidii horeba aan ugu naloogu bartay inaan kaalinteenna qaadanno. Waxaan rajaynaynaa adkeynta midnimada Soomaaliyeed, hirgelinta nidaamka federaalka iyo horu socodka wada shaqaynta dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddana si aan u ilaalino midnimada iyo wadajirka shirkaan u qabannay, talooyinkooda u dhegaysanaynaa, wixii naga maqnaana aan rajaynaynaa inaan ka faa'idno. Wax badan baan ka faa'idnay oo ugu muhiimsan tahay dareenka saxda ah ee degaanada ka jirta. Wax badan oon ku farxnay baan aragnay, dhaliilo badan oo aan leenahay baan aragnay. Waxaan diyaar u nahay wixii dhaliilana inaan toosino, wixii wanaaga hore u jirana aan sii adkayno, horena usii soconno.
Geesta kale, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay xanuunka coronavirus.
Xukuumaddu garowsatay marxaladdan inay tahay in go'aano rasmi ah laga qaato arrimahaas. Wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhammaan goobaha waxbarashada oo ugu horreeyaan dugsi qur-aanada, dugsiyada wax lagu bartay hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba muddo 2 isbuuca la hakiyo, iyadoo la ilaalinayo sixada iyo caafimaadka dadka reer Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhammaan isku imaadyada dhici karo ama xafladaha sababi kara in dad badan isu yimaadaan, kuwa guurka iyo kuwa faraxa iyo kuwo kasta oo samaysmi kara. Waxaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee jooga la farayaa inaysan qaban karin wax shirar ah iyo sibinaaro ku aadan marxaladda labada wiig ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqayaa in goobaha lagu cibaadaystay, masaajidada, aada loo yareeyo dadka badan ee ku wada tukanaya, oo ay runtii marxaladdan dadka intiisa badan ay ku sugnaadaan guryahooda iyo meelo inta badan dadka ka fog, si aysan suuragal ugu noqon inay xaalad qaadaan. Maxaa yeelay aad bay u adag tahay nidaamkeenna caafimaad iyo ka jawaabidda haddii xaaladahaas oo kala yimaadaan. Marka waxaan u baahannahay ka hortagga inaan aada u xoojinno. Waxaa sidoo kale xarumaha dowladda dadka ka shaqeeya la farayaa in ay iyaguna aada u yareeyaan dadka dowladda shaqooyinka ay u qabanayaan imaanshahooda iyo xiriirkooda, la koobo goobaha shaqada aan lagama maarmaarka ah inta ah, intii suuragal ah inay meelo kala dhaadheer ku shaqeeyaan si loo yareeyo in uu dhaco xaalad noocaas oo kaleeta ah.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.